Ragnimada ka baxsan looma baahna. Annagu day xitaa qof kuubadihii Daaroodku inta uu sidan yahay inuu uu Hawiye inta taga kaala ilo cotuurta dhaho lagama yaabano, sababta oo ah waxa bannaanka keenaya guuldarrada Daarood baa waanu ilaalinaynaa.
Ninkina harti uboo sii baneeya, ninkina harti uboo sii
Muudka galo, buruq badhaq buruq badhaq buruq badhaq buruq badhaq buruq intaad tidhaahdeen baad tidhaahdeen Daarood waxa weeyaan dhinac in laga wada yahay aad og tihiin oo dadkii wada najaasayseen, oo waxa weeyaan mar aad dagaal gashaan iyo mar aad waxa weeyaan dad soo xidhxidhaan iyo mar aad waxa weeyaan maaragtay caytantaan iyo mar aad maanta dha halkan nacayb muujisaan, intaas iyada oo ay jirto baa walaalle waxaad tidhaahdeen booga waa qiraynaa libta haddii nalaga badiyo, waa inaad timaadaan haddii nalaga badiyo. Warniyow, annagu qolalkayga dhan waa soo xidhnay, waana idiin hiilinnay. Mana jiro Daarood meeshaa 2200 gaadhi lahay laba kuubada la'aantii.
Daarood baa u
Laakiin hawshu waxay ka timiday waxaad maleedi waxaad fiiri, waxaad aaminsan tihiin waryahay inaan Daaroodku gebigiisba guul una keeni karin. Haddaad guusha dadka diidda, berri sidee adiga u guulaysanaysaa? Adigana haddii lagu dhaa ka warran berri toola aaraare baa kula socota intaad cod keento adoo Daarood iyo Hawiye isku ogaa. Marka weligeed madafiraad baa lagu jiraya. Sidaa darteed Daarood yarow, inaad codka idinkaa bandhigay, nimankaa Hawiyana dad guulaysan kara waa yihiin, tiradeedana waa qabaan. Isnodiisi Hawiye waa guulaysteen, waa guulaysteen.
War 7 qol anaa firi.
Idinkaa u bandhigay waa intaa inaad Mayeynaa marka.
Mayow, hal mar ii dhiiba, hal mar ii dhiiba.
War maxaa u soo kaxaysateen dirna xalaa urur baa ku no waxaas ma jiraan walaal. Hawiye maanta waa naga soo badiyeen, maxalaatullah caleyh.
Ha, waaya, hal mar ii dhiib aniga niyow, anaa xaqiiqada ka hadlaye. Nimayow, dhegeysta, bismillaahi raxmaan
Wax saa u soo Hawiye ma bini aadan ma jiro, bil Ramadaan ay tahay ma ogidin miya?
Ha.
Maxaa qaban kara? Ah, sii daa.
Qofka jecel kusoo qabanaya.
Waaya.
Waa laga dhiganaya.
Ka leexa marka.
Qofka jecel moodarad baa haysaa uu soo qabanaya.
Waayahay, anaa soo koobay, ka leexa. Horta bismillaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa boqorkana soo qabo. Bismillaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu.
Soo socotaa boqorka xagee saara?
Ha, anaa qaadanaya, idigu soo bedelaysaa. Ha, ninkaas waa madaxweynaha dooran weeye. Horta intaa markaa intaa uga imaada, nimayow dhegeysta. Horta Daaroodow, horta guul baa meesha ka dhacday. Wixii waxaa la rabaa in realitiga iyo xaqiiqada meesha taala laga hadlo, factiga in laga wada hadla loo baahanya. Hawiye iyo Irir Samaale iyo Soomaali Maxamed oo iswadata, meesha waxay nooga guuleysteen 200 oo koy, 200 oo buul ah bay nooga guuleysteen oo keliya. Weligeed ma aysan dhicin. Reerka Daarooda marka waxaa hal mid baa ka maqan niyo, kibirka waa lagu kufaa, kibirka waa lagu kufaa. Alliancega ay Hawiye oo
Dadka hadlay hoos bayna geenaya, hoos buu geenaya ogaas.
Ha, gee ka bax, ka bax inaad fiiri. Hawiye oon siyaasad aqoon meesha ay alliance ka samaysanayaan ma jirto sabab uu Daarood uga samaysan waayo alliance. Qolka markii bahasha la qabanaya xitaa waxaa lagu aflagaaday reerkii ilmo Jabirtiye, Digil iyo Mirifle, RRA, nimankii RRA waa lagu aflagaaday. Taa bedelkeed reerka Hawiye waxay ku guuleysteen 200 oo dir ah bay ku guuleysteen iyo Digil iyo Mirifle. Maxaa diiday Daaroodku inuu nimankii Raxaweyn ahaa ka wardoono? Qolal bay leeyihiin, Buluko Bos iyo qolalkood markaa tagto.
Lafta gareen waxaa weeye yaa aflagaadeeyey?
Ha, muudgal.
Yaa aflagaadeeyey?
Muudgal, meeshaa lagu aflagaaday annaga dhegeysana ma dusha maada joogin, dib baad ka timiyey. Muudgal adeer. Taa beddelkeed-
Makoon baa aflagaadeeyey? Mid koon baa aflagaadeeyey miya?
Kumada kuwa Sakariya caayay. Muudgal, muudgal. Yo, horta muhiimadda Dhib bay keentay Haa, dhib bay keentay adeer.
Ah, taasina dhib bay keentay marka. Waa dhib weyn.
Fiiri, alliancega meesha waa wax lagu wada joogo wey. Fiiri kuraasta Soomaaliya markaad eegto.
Meesha wixii yimaada waa ku qabanaya.
Wani uma dushaa inaad arday ustaad muudgal.
Madusha muudigal, madusha muudigal.
Ha, fiiri inaad arag, fiiri doorashada Soomaaliya markaad eegto waxaad arkaysaa.
Sheegaya maadaama aad Axmed ikaadi, maadaama aad shan ikaadi, maadaama aad lix nin oo koombaa ku saarantihiin.
Waryaha generaalkii aarka sanaaga kurtinimuu dareemaya, qaab kurtun u soo fadhiya. Kurtun kaa
War si guud aan iskaga sheekaysana, caadi iska dhig.
Ha, inaad iska sheekaysan inaad muudgala.
Wareedhe. Arko waxaa samaysaa, waa degaynaa annaga, bal nasi.
Gabigana muudi gala. Hadda midaan ii sheegaya, maadaama ku saarantihiin shan nin oo hartiya oo booska idinku soo wada fusheen, koombaa baan jeedaa. Haddaa ka hadashaan koomaade durtaan ma duushaan waa la hordhigaya Cabdiha. Haddaa Mareexaan durtaan waxaa la hordhigaya MR Gang. Laakiin haddaa si guud u hadashaan baasha wareegaysa hadda.
Ha, may si guud baan u hadlaynaa inaad si guud.
Dushaan Cabdiha baa hadlaya. Haddii kale isaga dadkaa usoo qabanaya.
Ha, may inaad si Ha, ilmaadan, horta wixii meesha ka dhacay waad arkayseen. Markii sida loo siman yahay loo istaago, Daaroodku waa ka badan yahay Soomaalidan yar yar ee meesha ka qaylinaysa. Allianceguna waa wax meesha ku jira weeye. Haddii ay Hawiye alliance dir ka raadinayaan, maxaa diiday nimanka sharafta leh ee laandheerayaasha ee Digil iyo Mirifle inaynu alliance la galno? Waxaa diidaya maxay tahay? Sababto ah TikTok 2024 wuxuu iska noqday coins iyo alliance buu iska noqday. Labadaa haddaadan haysan, dee reer jira maba tihidba.
Annaguna haddaanu Daaroodnahay reer xanaaqsan ma nihin oo meel ku xirxiro reer Soomaaliyeed ka xanaaqsan ma nihin. Wixii kaftan iyo challenge ah meeshaa baynu u joognaa. Hadday alliance noqotona dee sabab ma jirto Daaroodku intuu isu sii kala qaado uu u yidhaahdo reer Daarood ka mid ah ayaa meel ku xiran, reer Daarood ka mid ah ayaa naga codeeyey. Waxaas niyow ilbaxnimo ma aha, waana waxaadna u muuqanaysaan dad wada xanaaqsan baad u muuqanaysaan. Marka bahasha waxay ku dhan tahay, ilma adeerayaalow, in alliancega la xoojiyo. Maantana waxay nooga badiyeen 200 oo alliance uu ahaa, waa daawanayna annagu.
Qalad maxay ka dhacay qaladku?
Qaladku dhacday alliance xumada iyo
Halkaan ka qaadno.
Ha aan dhameeyo wuxuu Qodobka khaladka aan dhameeyo.
Maya, ma duushayo doo lagaa soo horreeyay.
War bal qofka hadalka mar horaanba ka bixi lahaaba. Dhegeyso qodobka khaladka dhameey kuu sheegaya, dhegeyso. Inaad arag wuxuu ka dhacay Daarood oo kibraya buu ka dhacay iyo Hawiye oo isdhul dhigaya oo Soomaalida kale ku gabanaya, Soomaali baan anagu nahay, in alliance baynu ku jirnaa, iyo Daaroodka kibraya, anagu Soomaalida waanu ka badan nahay, Soomaalida yararkaabaa idin raacday. Simple xataa waxay iska oran kareen idinkoo irir Soomaali Dir iyo Hawiye ah iska oran kareenba, sida Soomaalida intii kaleo meesha daawanaysay annaga ay noo soo raacdo. Waxa weeye alliancega halkaa uu ka muuqdo. Taa iyadoo ay dhacday oo iyagoo dhan ay iswada raaceen, 200 oo coin, 200 oo buul bay nooga badiyeen, 200 oo cod kaliya nooga badiyeen. Bal 200 oo cod ka waran, Soomaali iyo Daarood 200 oo cod baa lagu kala guulaystay. Qolal badanna way furnaayeen. Marka niman yahow, alliancega iyo TikTok siduu u shaqeeyo inaad iska qaylisaan ma ahee, dee fahma. Waana ka baxayn adeer, iguna soo bedel boqorka ninka la dhaho.
Waaya, bismillahi Raxmaan, halkaa ka qaada marka. Waaya, bismillahi raxmaan. Horta dhammaantiin horta waa islaamayaa. Raggiina halkaa wada saara waa islaamaya. Anigu waan daawanayay qolka, waxaan imid weliba kiyo bahashu jiqiya jiqay tahay oo buulka tuuritaankiisii la joogo. Niman yahown, anigu sidaan is leeyahay, marka la qiimeeyo social media today, xifaaltanku waa Daarood Ismaaciil iyo Soomaali weeye. Ninka Daaroodkaa markuu tartamayo, shuruud la'aan Soomaalida kale way ka codaynaysaa. Laba beelood baana ka codaynaya, waa Dir iyo Hawiye oo si automatic isugu codaynaya. Taas meesha way ku jirtaa, wax la og yahay weeye. Marka mar walba waxay noqonaysaa haddii aad Hawiye la tuuratana waxay noqonaysaa Soomaali iyo Daarood, haddaad Dir la tuuratana waxay noqonaysaa Soomaali iyo Daarood. Qodobkaa nin diidi karaya haba yaraatee ma jiro, waa inaad taa ogaataan. Haddaba dhallinyarada Daaroodku qalad loo baahan yahay inay saxaan baa jira. Qaladkaasi muxuu yahay? Kow, markuu arrimaha challenge-ga noocaas yimaadaan ee raggooda
Waxaa lagaga badiyey waa 290 290 cod weeye, 290 cod.
Waxaan waxba ahayn, waxaan waxba ahayn. Fiiri Soomaali oo dhan, fiiri Soomaali oo dhan tiyoo codaynaysa, Soomaali oo dhan tiyoo codaynaysa baa 200 lagaga badiyey oo cod ah, taasoo macnaheedu ay caddaynaysaa inuu Daarood halkan majority uu ka yahay, isagoo isxifaalaynaya haddana magaciisa inuu difaacdo ama uu codka hal dhinac wada mariyo uu ku midaysan yahay. Taas waa waxa weeyaan arrintaas waa gobonimo weeye. Laakiin har arrinood anu Daaroodkan ku dhaliilayaa jirta. Niman yahow, ragga haldoorka markay meel ku tartamayaan ee daaqad la joogo waa inay aqbalaan inay qolalka usoo xidhi karaan. Haddaynaad qolalka soo xidhaynin, guulna aad doonaysaan, suurtagal ma noqonayso. Qodob kalena waa in layska saxaa. Qodobka la iska saxaya waxay tahay, haddii Hawiye lala tartamayo, waa in Dirta ay Hawiyuhu caddeeyaan inay Dir aysan codkeeda u baahnayn. Daaroodna waa inuu caddeeyaa inuu Soomaalida kale codkeega u baahnayn. Hawiyana waa inuu caddeeya inuu Soomaalida kale codkeega u baahnayn. Waysan ahayn war magacaas waxa weeyaan Irir Soomaaliyaha kusoo fadhiistaan Hawiye. Qodobka loo baahan yahay, nimaya, waa tan. Haddii kale dee Dirna ma yeelayso libin aan loo ogolayn.
Madusha wuxuu ku eedanayaa beesha Koombe in ay
Inaadeer, Koombe maahina, macalkuumada qulu furnaayo isugu. Inaadeer, waa dhaliil Daaroodkan wada leenahay. Anaa kuu saxaya.
Iyadoo cidna kala tashan inay Koomba galeen, arrinka maxaa ka leedahay?
Horta hal qodob ansaxo, horta hal qodob ansaxo.
Annaga hadda waxaadna leedahay inaan loo Daaroodka caddaynaya inuuna Soomaalida kale u baahnayn. Ma naclad baa marka xaggee ka yimid marka weeye kaas? Xaggee ka imaaday? Meeshu ka imaadaa laga rabaa, Nimcaan Guulwadow.
Anaa kuu sheegaya, muudgal horta niyo adigu musharax baa tahay.
Madusha ii kaadi. Nimcaan waxaan kaa rabaa ereygaa iga jawaab.
Isdhaqitaan baa wadaa, isdhaqitaan lama rabo, idhaan isdhaqitaan ha.
Waxay ka jawaabtay ereyga ah Madusha wuxuu ku eedeynayaa beesha Koombe in aanay dagaal kala tashan cidna, iska galeen.
Inaad horta challenge-igu sideedaba ma duushaa isagoo meelaha joogana waa qabsadaa. Wiil walboo kuumaduu qabsan karaa, wiil walboo koombaa buu qabsan karaa oo magaca Daarood u dhiman kara, wiil walboo sadaa buu qabsan karaa, wiil walboo tanadaa buu qabsan karaa, nin walba oo Daarood Ismaaciila buu challenge-igu meel ku qabsan karaa. Laakiin markay challenge-igu uu yahay challenge hafi weyda oo ragga waaweyn dhowr nin oo Daarood ay meesha saaran yihiin, dhowr nin oo Hawiye oo ragga ugu waaweyn ay meesha saaran yihiin, waxaa waajiba sida iyagu ay iskugu soo xidhaan inaan iskugu soo xidhno oo arrintaa loo hoggaansamo. Guud ahaan dhalinyarada Daarood Ismaaciil waa inay u hoggaansamaan qodobka, waa inay liqaan sakininka, waa inay liqaan. Qodobka labaad waxay tahay ay liqayaan arrinta aan leeyahay waa inay caddeeyaan inaysan Labada mad eeg, fiiri, Soomaaliya marka la joogo Dir iyo Daarood iyo Hawiye ayaa xilka loo kala qaataa. Waa wax la ogyahay, waa 4.5. Dir iyo Daarood iyo Hawiye waa waxa xukunka loo kala qaata weeye. Laakiin social media marka la joogo hal beel bay isku yihiin, in adeer. Haddii ay leeyihiin sida waddankii aan u qaybsanno ee aan u simannahay baanu idinla xifaaltamaynaa oo saddex magac u siman yihiin, dee waa in Daarood Soomaalida kale ay caddeeyaan, Daaroodna ay yidhahdaan Soomaalida kale cod kama rabno, halkaa ha noogu sharfanaadaan. Hawiyena uu yidhaahdo Soomaalida kale cod kama rabno, annagoo Hawiye ah baa keligaya tartamayna. Macnaheedu waa noocaa wey, waysan ahayn war magaca irir Soomaaliya, magaca Daarood dee waa ha laysku dhigo. Hadda Soomaaliya o dhan baa waxay kaga badisay 200 oo 200 kaga badisay. Qodobkana aan ta'kiidinaya waxay tahay ee keliya hata inay qolalka inay isku xidhaan, ay ogolaadaan oo dhallinyaradoodu markay meel saaran yahaan qodolkaas kuumadan anu waan ku arkay maanta. Hadda wuxuu usoo jeediyey Koombo kalaata, Koombo waa ugu badan yahay, waa sax, laakiin kuumadana qolal way u furnaayeen. Aad baa idin salaamayaan.
Waa mahadsan tahay.
Abwaan Amay hadalka aan qaybsan, anigu one minute baan hadlayaaba.
Mudushaayo waa ku Hal minute baan
Aan qaybsan.
Bal na soo gaarsiiya, na soo
Ilaan anigu qolka markii hore soo fuulay ninka la hadlay ma hadal ma qaadan, waan idinka soo wada horreeyey.
Ma dushaayo, marka hadalka qaad, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, haddii maanta dagaal ku qabsado adiga iyo Daahir Calasow, adigoo magaca Daaro saaran oo nimankii Koombe ama nimankii Mareexaan oo nimankii tarada qol u furan yihiin oo aanay arrinkaa waxba ka ogeyn, ma inaad ku eedaysaa maxaa dagaalka u gasheen? Soo maaha in garabkaaga gariga darran istaago tiida hadalkaaga wado?
Waayahay niyo, waa sax. Midaasna intaan imiday oon last time ku soo gaadhay waxaanan ogeyn, waa sababta aan ugu ololeeyey ee aan welibana isugu dayey inaan time ku darsado oon time noogu dara idhaahdo. Haddaadan walaale raggaaga waaweyn kusoo wargelinaynin oodan odhayn dadku ha ku soo raacaane ii imo, oo aadan waxa weeyaan marka horeba aadan beeshaada dhexdeeda iyo daaroodnimada aadan ka soo shaqaynin, ee daaroodnimada maalintaad u baahataa Daarood iyo Soomaalidii kalood geesa u yeelaysa aad isla dhex orodo, walaal dhinacna guul ugama keenaysid arrinta. Haddaba annaga aynan ugu matelin kuwan baan kuu sheegayaa niyahow, bataatanba waxaa qalad ah Daarood iyo Soomaalida kale. Daarood miyuusan Soomaali ahayn? Annaga Soomaali baanu nahay, cuqdadna kama qabno. Hadda intaanu naar cagaha isu gelinno oonu mayg wada qaadanno, dee ma garanayna annagu naga galmuudka ma garanayno qalbiga iyaga sida ay ugu soo dhacayso. Reer Sheekh Saxaaq baa waxa weeyaan kaaga hiilinaya Muqdisho iyo bahalkii iyo Soomaali kale inta ma jirta walaale. Waxaas guushaas hadda annagu meeshan kubadaaba ku jirayba see ku dhici karta? Hadda anigu baasha waxaan u malaynayaa Daaroodka unba si ka noqotay caadi. Nimankii hadda reer Sheekh Isxaaqa maadaama reer Kuubada meesha marayaan iyo dirka oo dhan, haddaan waxbaan aaminsanahayba ina ay maadaama Kuubada uu Daaroodka ku dhex jiray ay xaggiina u codeeyeen, guushana Hawiye ay lahaayeen. Been iyo borobogaan adeer xaar dad la cunaya fadhaadisa la samaysa inaad dadka eedaysaan ood xaar iyo naclad saa ugu saydhaan, hadhowna aad ayaga Soomaalidii kale ayeen ma Irir baa kula ballanteen mise Hawiye ballan baa la gasheen? Muudka gal dee, war muudka gal, muudka gal.
Garaad, muudka gal.
Muudka gala, waryaa, muudka gala niyo. Irir maydaan ku codaysanin, maydaan dhihin Soomaalida kaleo dhan baa naga jirta ee walaalayaalow Soomaalida kale iyo hadda habeen dhoweyd Soomaalida kale iyo waxaas ma shaqeeyaan. Habeen dhoweyd waxaa loo tuuray Soomaali oo dhan iyo Kuubade baabuul loo tuuray. Waa Soomaali oo dhan iyo Kuubade. Ma waxay kula tahay inaanu aaminay inuu Soomaali oo dhan Kuubada ka badiyey? Maya, waxaana aaminay Soomaalida inay colaad noo qabin, qaar xaggayga iska wada taabteen kulligood. Laakiin haddii habeenka idinka dhanay Allah Soomaalidii kale iyo Koombaa maanta isku dhacay, Koombaa ka badan Soomaalida kale. Waxaydaan aaminsanayn Soomaalida kale inaad wanaag ka heli kartaan ama idin wanaajin karaan. Wanaag goormaa kala dhimateen ummadda niyow? Muhiimiyaddu waxay tahay walaalayaalow, Soomaali in lala dhaqmay u baahan tahay. Soomaali waxay u baahan tahay haddaad ka rabto wanaag Soomaali inaadan iska dhex saarin adigu odan tuka cambaar leh aadan iska dhigin. Soomaali annagaa ah, dhiiggayaga ah, dadkayaga ah, abtiyadaya ah, walaalahayaga ah, deriskayaga ah, oodayada ah, baraagtayada ah, ceelkayaga ah, gelayaga ah, waxaa dhan baadanu Soomaali ka wadana. Sidaa iyo darteed dad victim ah ma hogaamin karaan Daaroodka. Dad victim in war ayna hogaamiyaanna qaac baa naga yeedhaysa. Xitaa xaafadda ugu yar iskaba daayay Hawiye waxaaba Abgaal besaaba na soo garaaci karaba inta dad victim ina hogaaminayaan. Victim ma guulaysta walaal, victim lama.